Shacabkii aad mas-uulka ka laheed guryahoodaa loogu yimid, asaay waxay taagan tahay iiga guur, lacagaan wataahe waa gadahaah iiga guur. Haddaan raadinay raadkoodii ee aan nidhi xaggaad ka keenteen warqadaana, waxayna hoos geysay guryaha madaxweynaha qaar ka mida. Qaas ahaan kuwa aan islahayn degaanka meeshuu badan hooyay u tahay, weliba aan islahayn hooyay u tahaan islahayn, laakiin malaymahaynin in hoosteeda inya wax samayso nugulu dhacaayo malaymahayn. Waxay hadda wax ku raadayaanuna waa saxiix ka yimid madaxweynaha say ayagu noo sheegeen. Muggi lagugu xamalahaay dhulkayni reer madaxweynehu hoos gale, muggi lagugu xamalahaay xantaasi oysan ku hoosgelin, ka leexo, ka bax, xantaasi ay ku hoosgelin. Waxaan leenahay dhulkayna hana la siiyo, annagaa degan 35 sanaan degannahay, xumaydii Maxamed Siyaad inta ka dambaysaan degannahay. Dhulkayna aan degannahay dalaaleynta ganacsatada ah ee baasa shubayaasha ah ee guryahayna noo garaacaya ee haddaan nidhaahdo aan ku dhajinno gadaalinya u jeesan magacaaga noogu cagajuglayhaya, inaan hoos u qodno ma rabno, inaan guri madaxweynehayna qodno ma rabno. Hoostiisa yaa nagula dhicin aan codsayna oo gurigiisa yaa nagala dhicin. Arshacabow saas ma tahay? Arshacabow saas ma tahay? Arshacabow saas ma tahay?
Marwada madaxweynaha haddii ay wadato ay ayada ka macnaha raalli ka tahay inayna dumisana ma dumi karto, namahe dumi karto. Anaga waxaan nahay dumar, waxaan nahay masaakiin, waxaan haysanaa agoon. Aniga horta Samsam Cumar Cali aa la yidhaahaa. Maanta 6 sac waa isfiirshe, maxaa u dhimo laadaa isleeyahay, geeridu waa iga badata, kamana cabsa doono. Marwada madaxweynaha hadday imaadane ay rabta inay ku turkuteen ee ku dumisa Siinaay, uma hirgelaysa ee kusoo lugoyn. Karfantayna madaxaan ku sidanaa. Mudane madaxweyne, haddii xaaskaaga aan dulmiheena, ha soo jawaabto, ha iskeenta banaanka, ha tiraaha yaa laynabinee muslimka Siinaay degan ma haysto, ha tiraaho. Haddayna haystaan laba jeeblow, laba jeeblow, adna waxaa kuu sheegaynaa nama matashid. Dadka dhahaya Siinaay anagaa leh, Siinaay waxaa le masaakiin, waxaan ahaa masaakiin anaga, waxaa haysanaa agoon, waa degannahay. Tirtirkaan iyo dhalaalkaana ujeediin marwaan waxaa iskana gabdho maahane, waxaan ku noolnahay Ilaah baa og ee u xisaaban tahay. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha inuu sida uu dhaqsiyaha badan noogu soo jawaabo, inuu cabashadeena tixgeliyo, inuu il naxariisla nagu fiirsho. Intaasaa ka codsanaynaa. Haddii ay rabto marwada madaxweynaha inay Siinaa ku qaadata beenbeen, ma qaada doonto, yeena kuryoonin.
Dad dalaaleena oo dantoora ka shaqeeya oo dadkoori raacday haaya ayay ka cabahayaan. Waxay u mahad celihayaan akhyaarta u damqatay ee xildhibaan kale Yaasiin Farey iyo akhyaarta duubabka oo reer Cabdulaahi Geedina. Waxay ugu mahad celihayaan siday ula damqadeen oo garab u siiyeen. Waxay leeyiin maadeedi ka gaarto. Waxaan leenahay akhyaarteenna kaleetood dad badanaa ku maqan, waa la og yahay, laysma mooga. Nimanka dhahaaya dadkaas anukaa u maqan, warqadaan soo qaadnay, dadkaan wax sii haynaa, dadkaan u maqannahay, warkii horey sheegeenna waa been, haddaan halkay sheegi doonaanna waa been. Ha la ogaado inaysan xabad noogu maqnayn. Wax ay noogu maqan yihiinu ma jiraan, wax ay nagu matalaanu ma jiraan, dana horay u maqan yihiin. Mugga horna beenay sheegeen, haddaana galabta ama coday beenay sheegi doonaan. Waana ognahay, mana soo diran, waxna nooma haayaan. Dadka dadkan matela ee shala u dhaartay, hadduu yahay madaxweyne iyo hadduu yahay guddoomiye gobol, inay dadka hore u damqadaan, u naxariistaan. Hanala ka qabto, hanala ka qabto dalaaleenta kuwa annaga waa matelaana dhahaya oo ilma adeerta nahay oo lacagta haysta iyo kuwa tuugada ha la socda, dowladdu ha naga celiso, xabad isku dheefmayne.
Cabashaan nahay, dhib baa waxaa nagu haaya dad dallaaliin ah oo marwada madaxweynaha ku hoos gambanaya ayaa cabasho ka nahay. Herna ma hersanno, cawana ma hoyanno. Waxaan u hoya weyna gurigii madaxweynaha ayaa nagula cagajugleeyu haayaa. Waxaan qaada karnana maahin. 35 sano ayaan dhulkan annagu degannahay. 35taas sano aan degannahay, beriga waxaan toogaan aragnaa dad dadlaaleenahoo inayna dhacaan diyaar u ah oo tuugaa oo sheeg caada qaatayaal ah. Masaakiinaan nahay, ma qaadi karno.
Waxaa dadka sheegan, waxaa degan dad agoona, dad masaakiina, dad cuuryaaneyna oo aan soco karin ayaa degan. Madaxweynaha isha been laga sheegaa waa inay ka soo jawowdo, ay iskeento, miidiyaha iskeento oo ay dadka ay raali geliso. Waa hadday ay beento, waa been ay tiraaho, saasaan ka sugaynaa.
Dadweynuhu waxay difaacaan qaranka, calankuna waa astaantii dalka, dhulkuna waa dhulka aan ku noolayn. Annagu waxaana dadkii difaacayay qaranka anna calanka hoostiisa inuu ku dhacona annagu ma qaadan karno. Ninkii dhuumanaya dhabarkiisa muuqdow waa lagu arkaa. Annaga waxaa naloo maagan yahay maxay tahay oo naloo booba maxay tahay? Anigu arrintaas su'aashaas waxaan weydiinaya dowladda federaalka ah, waa inay ka soo jawaabtaa. In lagu tuntee la raro ee nin taajira ee lacag haysta ee la siiyo waa xaaraan, sidaan aan qabna xaaraan waay. Shareecadana waa ogtahay, dhulka si lagu dhiiban waa la yaqaan, sharciguu leeyahay.
$80,000 ma haysan weli, 10,000 oo tiidaa maarag, 80 sano waa ku dhowahay. Intaan ka keenaya 80,000 anigu maba haystaba. Ha, 80,000 uu jidka la taagan yahay, intaan 80 ku arkaynaa annaga nooma maqna, dan horay u maqan yihiin.
Macquul maahin qof qadaysa in 80 ku keen la yidhaaho, waxaa waaye maha isaga bax waayo, ma dhici karto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.